My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life.
Haddaan YouTube-kiisa ku qoro kaada in adeer magaciisa ma raadinaya. Ma haddaan keenayaa magaciisa ninka haddaan keenaya, ninka uu ninkan cashar ka qaato hadda idin keena, hadda idin keena, brother. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Ninkan ninkaasu copy meeshuu horta kasoo bilaabay baa idin sheegaya. Copyga ninka meesha uu kasoo bilaabay waa kana. Yes, waa soo hela.
Robert, the board just approved.
Waxaa la yidhahdaa ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Andrew Tate. Yeah, Andrew Tate baa la yidhahdaa ninkan. Waa kana ninkaa odaga waa.
Reputation of pimps throughout history. I don't
Ninkaa xiiran waay, sidiisa camal u xiiran yahay, soo maartid? Ookiyaalaha xataa waa asaga, ookiyaalaha xataa waa asaga.
All the flash watches, travel the world. I think you've got six girlfriends, eight girlfriends.
I do okay. You're making my life sound very, very interesting.
Waka.
You're making my life sound good. Yeah, I do okay, man. I do okay. I just try and live as close as I can to my masculine imperative without
Ninkan ninkaas ayuu horta copygiisa yahay aan idiin warramay. Idi waxaa la yidhaahdaa Andrew Tate, waa nin caddaan ah. Waa hadda waa multimillionaire. Aabihiis, awowgiis, awowgiis millionaire bay ahaayeen, laakiin nin soo wuxuu ahaa dumarka kala shiriya, brother, daanyeer weyn buu soo ahaan jiray, laakiin markii dambe uu garaadsaday oo caqliyeystay. Ninkan copy waay haa, ma fahan dadku ma wada fahansana, laakiin idinka hadda idin sheegaya. Waxaa ku qoraysaa Andrew Tate sida uu u hadlayo dumarka, siduu u karbaashayay ninkan buu u karbaashayay. Waa Ingiriishkana, waa Soomaali. Wallaahi casharka uu bixiya kanuu ka qaataa. Wallaahi waa si anigu weligay kama hadlin Xaliye, weligay kama hadlin, weligii Xaliye kama hadlin, noloshaydii kama hadlin, waayo anigu dee ninkaas wax badan wanaagsan buu noo sheegaa. Laakiin halo, calaykum salaam walaashay. Inaad maasha Allah live baa ku jira, ma kugu soo celiya? Si live stream caadiya. Hay walaashay. Okay, ninkan waxaa la yidhahdaa uu copy ka qaatay Idris Tate baa la yidhahdaa.
Who I want to be.
Qofkii fahmaya luuqadda waa kana, waaba idiin dheeraynaya.
And I think if you give a man true free
Be who you want to be and you don't let society program you, he's going to drive a fast car. He's going to have a bunch of women. He's going to want to have a bunch of money. He's going to do whatever he wants, right? We all want to be free. So I try my very best to be free.
Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Barnaamijku waa very serious, xasaasi waay.
What is free to you? That's a good question. And especially in the modern political climate with all this corona, et cetera, et cetera, I think freedom is being destroyed in real time, even before corona.
Hadalladiisa isticmaalaya soo maartay, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan aaminsanahay in ay xorriyaddu wax walba ka fiican tahay. Wuxuuba soo istaagay naag micnaba ma lahan. Aniga naag waa soo arkay qiimaheeda, waa soo arkay problemkeeda, wax aan dhibaato ahaynba ma lahan buu ku leeyahay. Adduunka wuxuu ku leeyahay ninka ragga xorriyad waxaan ahayn kuma dhinto, xorriyad waxaan ahayn ninka ragga ah. Marka ku leeyahay laba xaniidyoolayaasha ninkaanu ka keenay, asagana wuxuu leeyahay ninka ragga ah xorriyad waxaan ahayn uma shaqeyn. Okay, waa si ku soconayna ninkan
Freedom is being destroyed. You, we, if you look at even very basic things, right, like freedom of speech, if a man isn't free to say what he thinks in the way he wants to say it,
Ninka ragga ah wuxuu u baahan yahay fikir ahaan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan intaba inuu freedom haysto. Ninka ragga ah wuxuu ku fiican yahay buu ku leeyahay inuu sida caadiga ah qaabka u fikerayo, dhaqaalihiisa, noloshiisa in ay u ahaadaan free wax u ah. Ninkana okay, isagoo Soomaaliya marka idin sheega waa idin daaraya. Isagoo Soomaaliya odaygii waa soo qabanaa marka laandheeri laandheeru dhalay Xaliye.
Iyo Maraykan lagu helo lacag.
Okay.
Europe, it's all about money. Xataa naagta naag fiican iskaga kaa dhigta bertol weji kale la soo baxaysa, cause systemka meesha ka jira, brother, Europeankan iyo Americankan waxaa waaye naaguhu taageera. Gaaladii caddaanka ahayd ma guursanayaan, ilmo kuma
Gaaladii caddaanka ahayd ma guursanaya. Okay, ninkaanu ka koobiyeyna marka wuxuu yidhi nolosha inta ka dhiman aniga naag ma rabo. Afar naagoodaan soo maray, ma rabo taase. Afar hal waxaan xasuustaa ku leeyahay anoo afar isku haysta, laakiin hadda laga bilaabo naag ma beh, just one is enough to me uu taagan yahay. Xataa iyada ma rabo uu taagan yahay, haddii ay hawadan ka saara uu taagan yahay. Okay, ninka tabtii marka u hadlaa fiirso.
Dhalayaan meesha idinkii waa ilmaha ku dhalaysiin, laakiin adiga Cabdi maxaa la dhihi jiray khasaare dowladdaa lala tegaa naag indhaaday xaaskayga waaye ii qor. War adigu waxaad gelaysa ma fahamsan tahay? Do you understand sharciyada waddanka soo yaalaan? Rag waa rag, brother, ama caddaan ha oo madow ha, systemkii inagu naga soo horjeeda.
Intaas waxa waaye profess waaye, waxa la yidhahda profess. Ninkan iyo ninkan waa isshabahaan, waa copy waaye, copy paste waaye. Horta Xaliye cashar iyo aqoon iyo professornimo iyo wax uu la yimid oo aan ka ahayn ninkaas inuu casharkiisa koobiyey ma ahayn, wax kale ma jiraan. Waa tegi kartaan YouTube-ka Andrew Tate, waa tegi kartaan. Wallaahi iyo bilaahi basan butul isdheerayn. Waa ka casharkaas, waa anigoo ninkan daawaday, soo fasiray, idinla wadaag. Waa intii Soomaali ku baxaysa adiga Soomaalida. Marka aan usoo noqdo ninka odaga, horta barnaamijka waa u qarxa si fiican oo dee podcast waaye, podcastigiisa waa u qarxay, waa u gadmay. Soomaalida wixii loola imaado u gadmaayeen, waa gadmaayeen mugta. Wallahi idinku idin qiyaamay ah siyaab waa ku salaamaya. Okay, ninkan marka barnaamijkii waa u qarxay, u kala kacay. Soomaalidii intuu ka rabay waa helay si fiican, oo meel kastaa lagu hadlahayaa, meel kastaa looga sheekaynayaa, meel kastaa lagu kala isagii unbaa de intuu ka rabay waa helay. Okay, dhaqaalana waa ka sameeyey. Okay, xataa live-ka markuu jiro wuxuu ku leeyahay, "Brother, ha la soo caawiyo meherada." Xataa markii la garo websitekiisa waxaad ka arkaysaa dadka haddaad tabarucaad u baahan tahay inaad tahay barnaamijkan taageertid, waa caawin kartaa, waa caadi, waa caawin kartaa, waa wax caadi, qofba ka go'da. Dhaqaale fiicanna waa ku sameeyey, weliba isagoo Nairobi jooga, maasha Allah. Waa horta waa ugu hambalyaynaya fikir ahaan barnaamijkuu la imaado, waa gadmaya, waa u gadma. Xalliye barnaamijkiisa waa maasha Allah. Waxaa ii soo haray maxaa dhacay maanta. Marka odayga jawi fiican buu ku jiray oo qaadanayay, isagoo jawigiisii.